Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalkiin Aadan Maxamed, kusoo dhawaad channelkeena Abubakar Sidiiq Academy oo kugu caawinaya inaad si fudud ku baratid Qur-aan Kariimka, inaad keliya akhrisid. Insha Allah muuqaalkeena maanta waxaan ku qaadan doonaa darsiga 22aad ee tababarka macalinka hingaada calaa manhaj altadbiiq waltamkiin fi tacliimi qawaacid qiraa'ati walkitaaba. Muuqaalkeena maanta wuxuu qayb ka yahay ee darsigii muduuda ku saabsanaa ee casharka 21aad ayuu maxaa casharkan raacsan yahay insha Allah. Marka darsigan waxaan ku qaadanaynaa sida loo hingaadiyo muduuda iyo sida loogu dhawaaqo, waana almadu bilalif, almadu bilyaa, almadu bilwaaw. U fiirsa meeshan: hamza fatxa alif mad a, ba fatxa alif mad ba, ta fatxa alif mad ta, tha fatxa alif mad tha, j fatxa alif mad ja, xa fatxa alif mad xa, qa fatxa alif mad kha, daal fatxa alif mad da. Marka sidaas ayaa kusoo weysa ilaa kasoo gaartid yaa fatxa alif mad yaa. Marka laba mar, laba mar, saddex mar ayaad ku celinaysaa ilaa cunuga ama arday uu ka qabanayo. Ka bacdi waxaad xoogga saaraysaa dhawaaqida. Dhawaaqida siday noqonaysaa: a, ba, ta, tha, ja, xa, qa, da. Sidaas ayaa ku wadaysaa ilaa iyo yaa aad kasoo gaaraysid. Marka waad ku celinaysaa, dhowr mar ayaad cunuga ugu celinaysaa ilaa uu ka qabto. Ka bacdi marka waxaad u gudbaysaa marka tusaalooyinka ayaa u gudbaysaa. U fiirsa meeshaan tusaalooyinka waxaa waaye aamana, baata iyo masaajida. Masaajida u fiirsa meeshaan hingaadinta u fiirso: hamza fatxa alif mad a, min fatxa, min fatxa ma ama, nu fatxa na aamana. U fiirsa meesha mar kale aan ku celina. U fiirso: hamza fatxa alif mad a, min fatxa ma ama, nu fatxa na aamana, ba fatxa alif mad ba, ta fatxa ta baata. Ehe, kana u fiirso: min fatxa ma, si fatxa alif mad masa, jim kasra ji masaaji, daal fatxa da masaajida, aamana, baata, masaajida. Ma fahante? U fiirsa meeshan almadu bilyaa: hamza kasra ya mad i, ba kasra ya mad bi, ta kasra ya mad ti, tha kasra ya mad thi, jim kasra ya mad ji, xa kasra ya mad xi, qa fatxa qa kasra ya mad khi, dal kasra ya mad di. Ma fahanteen? Ilaa ayaad ka soo gaartid maxaa lahaa yani yaa kasra ya mad yi. Markaas marka waxaad u gudbaysaa marka dhawaaqida ayaad u gudbaysaa. Waxaad leedahay e, b, t, c, g, x, k, d ilaa iyo yi aad kasoo gaartid. Marka waxaad xoogga saaraysaa marka dhawaaqida ayaad xoogga saaraysaa. Hingaadinta maxaa la ayadan maxaa waad ku dadaalaysaa ilaa uu ka qabana cunuga, laakiin wixii ka dambeeya waxaad samaynaysaa, waxaad xoogga saaraysaa yani dhawaaqista ayaad xoogga saaraysaa. U fiirsa marka tusaalooyinka, u fiirso: iimaana, biica, sabiila. U fiirsa meeshan: hamza kasra ya mad i, min fatxa alif mad ma, yani min fatxa alif mad ma, i ma, nu fatxana iimaana. U fiirsa meeshan: ba kasra ya mad bi, cayn fatxa a biica. U fiirsa meeshan yani si fatxa, si fatxa sa, ba kasra ya mad bi, sabi, lam fatxa la sabiila. Ma fahante? Iimaana, biica, sabiila. Ma fahante? Marka saas ayay ku wadaysaa. Madu bilwaa u fiirso: alif hamza dama waaw mad u, ba dama waaw mad bu, ta dama waaw mad tu, tha dama waaw mad thu, jim dama waaw mad ju, xa dama waaw mad xu, kha dama waaw mad khu. Saas ayaa ku wadaysa ilaa aad kasoo gaartid yaa dama waaw mad yu. Kabacdi marka waxaad samaynaysaa marka waa dhawaaqaysaa marka cunuga marka yani waad u akrinaysaa, maxaa dhawaaq ayaad xoogga saaraysaa. U fiirsa meeshaan waxaad leedahay u, bu, tu, thu, ju, xu, khu, du, dhu, ru, zu, su. Marka sidaas ay ku wadaysa ilaa iyo u aad kasoo gaaraysid. U fiirsa meeshaan tusaalihiisa, u fiirso: uutiya, buurika, yaquulu. Ma fahante? Yaquulu. U fiirsa meeshan: hamza dama waaw mad u, ama waxaad dhihi kartaa alif hamza dama waaw mad u, ta kasra ti uti, ya fatxa ya uutiya, ba dama waaw mad bu, ra kasra ri buuri, ka fatxa ka buuri, buurika. U fiirsa meeshan: ya fatxa ya, qaaf dama waaw mad qu, yaqu, laam dama lu yaquulu. Ma fahante? Uutiya, buurika, yaquulu. Marka yani qaabkaas ayaa maxaa lahayo ilmaha aad ku bari kartaa maxaa lahayo maduuda insha Allah, yani sida loo hingaadiyo iyo sida loogu dhawaaqo. Marka mar walbana waxaad xoogga saartaa dhawaaqista, xoogga saar insha Allah.
Marka sidaas ayaa waxaan kusoo gaarnay dhammaadka darsigeena maanta, insha Allah. Haddaad ka faa'iidaysatay, fadlan walaalkaaga usii gudbi si asigan uga faa'iidaysto, insha Allah. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.